Waa umusibyaantii, waa sixirkii, waa ishii, waa galihii noociisa kala duwan, waa muxuu ahay egfashin noocu yahay. Wax allaala wax jir ku dhaca oo muxuu ahay jismaani iyo ruuxi ah bay daweynaysaa dadka. Marka waxa waa la siiyaa qaybta taranka la siiyaa, qaybta muxuu ahay egfashinka la siiyaa, qaybta sixirka iyo muxuu ahay shaadiinta la siiyaa, qayb noocyo badanta, intaasoo nooc oo isugu tahay. Taasoo kale iyadana waa xasaasiyadda weeye, allergiga maqaarka bay ka kooban tahay, baa la siiya, la mariyaa. Qof kastoo allergy la maqaarka ah, ha, maqaarka ah ma haddaa waa baa la mariyaa. Wax alla wix maqaarka ah oo keenay xasaasiyaddaas, xanuunka ama ruuxda ama jismiga ka yimid, nooc kasta ku yimaada ayuu daweeyaa. Waa geedka muxuu ahay daweeya habateedka noocyadiisa kala duwan, indha cadeeyaha ah, indha caseeyaha, muxuu ahay yaradka, gaastariga, dhiigkarka, sokorta. Xantaa markiisa waa dejiya, waa kaalmeeya qofkii laasima sokorta toos uga saaraya. Geedkaas weeye. Xanuunada xataa dhiigga raaco, kansarka waa daweeya katubta dhahaan, oo dhakhaatiirta Ruushka waxay ku liimaaneen, yani aad u liimaaneen geedka kan bay waxay u dabagalaan aad, waxay ku guulaystay inuu kansarka dhiigga raaca ka saaro. Waa geedka burdadka ah, hindibaaga ah, darkhashaqun la luqa carabiya la yahdo, kabla la yahdo, wanshiqaar la yahdo, waka.
Nooga waran dhirta haysid.
Dhirta maasha Allah waa diyaarin. Shay walba waxaa la yidhi Soomaalida horta aan huma noo dhiganay in yar noo hogo. Ha, waxa weeye waa diyaarin. Waxaa loo diyaariyey dadka dawadiisii baa diyaarsan iyo xanuunkiisi isku diyaarsan. Xanuunkii qofku markuu yimaado oo qabo dawadiisi halkii taallaa, shayga halkaasu yaallaa, intii israacasa israacasa, intii kala gaara waa kala gaar. Kulla cilla lahaa dawa, cilla kastaba daway leedahay, saasay ugu diyaarsan tahay insha Allah biidni kariim. Markii qofka la wareysto noocu xanuunku qabo, maxaa qaybtii qur-aankana waa xagga cashirka xagga ka muuqda. Aan diyaarin qur-aanka cashirka waa ka soo qabo cagada soo jeclaya. Ha, waa kuwa insha Allah qur-aanka markii aan diyaarino oo aragsidii aan diyaarino, waxaa ku jira calinta gobka weeye. Ha, baa ka mid ah baa qur-aanka lagu diyaariyaa. Qof walba dawadii cagadaas u qaadanaya, markaasa cabaya, ku qubaysanaya insha Allah. Wixii shahaadiina hadda waasaa gubaysaa, muxuu ahay wixii ukuma ahana dawadaa saarata insha Allah Ilaahay idinkiisa. Ha, marka insha Allah.
Dawooyinka.
Dawooyinka dhammaan waa dawo weeye, laakiin waxa weeye hadda waxay u taallaa qorshe iyo qaabilaad bay u taallaa, muxuu ahay qofkii markuu la yimaado.
Maxay kala yihiin?
Waxaa la yidhaha kaamil. Waxay kaamil horta kaamil Ilaah baa iska leh, laakiin waxa weeye way dhammaystir weeye qaybta ruuxda, qaybta jismiga. Waa umusibyaantii, waa sixirkii, waa ishii, waa galihii noociisa kala duwan, waa muxuu ahay egfashin noocu yahay. Wax allaala wax jir ku dhaca oo muxuu ahay jismaani iyo ruuxi ah bay daweynaysaa dadka. Marka waxa waa la siiyaa qaybta taranka la siiyaa, qaybta muxuu ahay egfashinka la siiyaa, qaybta sixirka iyo muxuu ahay shaadiinta la siiyaa, qayb noocyo badanta, intaasoo nooc oo isugu tahay. Maxaa waxay ka kooban tahayna muxuu ahay dawada mujarabaadka oo aan cilada lahayn, aan dooray, kitaab ka diyaariyey, oo haddana hadda dhowr iyo 20 sana ku shaqaynaya ka mid tahay insha Allah. Taasoo kale iyadana waa xasaasiyadda weeye, allergiga maqaarka bay ka kooban tahay, baa la siiya, la mariyaa. Qof kastoo allergy la maqaarka ah, ha, maqaarka ah ma haddaa waa baa la mariyaa. Wax alla wix maqaarka ah oo keenay xasaasiyaddaas, xanuunka ama ruuxda ama jismiga ka yimid, nooc kasta ku yimaada ayuu daweeyaa iyada iyo insha Allah. Saliidahan oo dhan waad arkaysa, tan magacaasa sayt Luqmaan baa leeyahaa. Saliidaasoo kale waxaasoo dhan waa marin weeye insha Allah, la isticmaalayo, marin loo isticmaalayo. Waxaan aragtay waa ay tahay raaska, waa waxa weeye waa maskaxda iyo madaxa, waa marin weeye. Kan waa duhun wardi baa leeyahaa, waa marin weeye. Waxaas oo dhan waa marin insha Allah, dawooyinkaas oo dhan marin weeye.
Geedkan iyo adigu isku magac baa tihiin, xul baa la yidhaahdaa. Horta magaca Abu Xulba
Isaga haysaa.
Baa saaka haya. Waxaa nooga warantahay geedkani waxa aan horta marka koowaad magaciisa waxa ula baxday.
Marka horta saaxiib baan nahay.
Haye.
Magacii baa la Magaca la baxay marna waa sheegay.
Sababta aan magaca ula baxday.
Dee wax kastaba magac ba loo bixiya leeyihin. Wax walba waxa la baxay dee laqab ahaan in magac aan dhirta oo magac leh, wax walba magac ba leeyihin, baan u doortay dhirta uga doortay wax walba. Saasaan horta u doortay. Ism laqab weeye, naanays weeye aan la doortay. Waana dee dawooyin ka mid tahay oo weliba dawooyinka fiican oo la cabo oo cunno sharaab ahaan loo cabo oo cunno ahaan loogu isticmaalo oo dawo ahaan loo isticmaalo oo jirka la mariyo oo muxuu ahaaye nooc walba, saqiir iyo kabiirba, magarasa lafaha dhiso oo nuurka indhaha soo celiyo oo caloosha gaaska daweeyo oo xanuunka qofka isticmaala xanuunada xitaa khatarta kuma dhacaan xulbada sidaasaba, magarasa xabka carruurta la haddii magta carruurta la siiyo, guryaha lagu siiyo, xabka waa ka siimaya, saxaradu raacaya, waxna xaakadu raacaya. Dawa cajiib ah, waa lameen ah, muxuu ahaye malawi ah oo jirka dhaqda wey insha Allah.
Soomaalidu badanaa waxay dhahdaa odayaasha isticmaala.
Maya, odayaasha Maya, odayaashu dadkay ka mid yihiin.
Arrinka maxaa ka jira? Haye.
Waka ayaa insha Allah. Dawadan qaybta taranka iyo quwadda ama qaybta caafimaadka taranka ah bay khaas u tahay. Magaas baa loo siiyaa dadka. Dadka ma wada qaatay, nin walba intuu ka qaadan karaa la siiyaa. Qaar baan qaadan karin, qaarna waa qaadan karaa. Sida kiniinka kale wey.
Magaca u bixisay muxuu ahaa?
Ya.
Magaca.
Iska daa, waa quwatu rijaal baa leedahay. Maxaa ahay, qaybta taranka un weeye. Saa u raaca qofka waxba haddaba hadal hore aan dhignay aan aad nagu soo noqday. Qaybta tarankooda ma garatay? Dee saa weye insha Allah bidkariim. Soomaalidu surbeen bay mugtahay wax ku aata fashilka oo dhalinyarada hadda timi mugtahay. Marka qaybta taranka oo qaybta la noolihiin waa ibir oo la maxaa ahaye bacrimin ninka ma laha ama gabadh maaragtay ukunteeda ma kacayso, qaybta taranka qaabilsanta insha Allah. Baa dawooyin kale loogu daray dawooyinka.
Muddooyinka u dambeysay waxaa jirtay in ay Soomaalidu isticmaalaysay dawooyin taranka ah oo farmashiyaasha ama malab la yiraahdo oo lasoo farsameeyey oo dibadda laga keenay. Maxay uga duwan tahay tani?
Ma horta wixii anigu antaan ku sheego bonus attack shaqo kuma lihi. Dawadaas waa wax shaqeeya, dhakhaatiir baa ka shaqeysa, dadka waa isticmaalaan, manfac iyo daari iyaga u taallaa, aniga ima taalo, anuu taydaan ka sheekeyn karaa. Marka tayda waxa weeye dawo aan u diyaariyay dadka aqoon ahaan iyo maskax ahaan u diyaariyey. Wixii dhib lahaa markaan ogaado waa daadiyaa, wixii sax ahna waa dadkaan siiyaa. Saa weye. Geedkan waxa weye horta geedka leeyahay burdadka. Geedka waa ka madaxiisa waa kaa waxaasuu leeyahay. Ubaxaas marka waxa weye wuu faaxaado, wuu bidaa oo wakaa xaygaas daadanayo yeesha, waxaa cad buu yeesha. Burdad baa leeyahay ama af Soomaali washiqaarna waa la yihahdaa, hindibaana waa la yihahdaa, darkhashuquna waa luqa carabiya. Geedkan wanshiqaar bay dhahaan, kufrad kablaa uu yahay markuu cusub yahay, yar yahay oo caleenta yar. Hadda kan waa gahayray mogtahay, waa geed gahayroo baxay oo caleenta waxaa rabaa inay markii la dawada tahay inuu ubaxa keeno oo saa u daaday mogtahay oo cas yahay la rabaa, intuu cas yahay la guraa. Haddana waa casaaday, waa caddaaday, wuu qalalayaa mogtahay. Marka anaa soo guray oo doonay, 2 maalmood u maqnaa, beera aaday muddo maaragtay meelaha intaan nimanka shaqaalaha ka haystay. Geedkaas marka caleentaasuu leeyahay, caleentaas buu leeyahay saa u ballaaran. Waa kaa caleentiisu way hadda way qallashay wanaasa, waa kaa tiisu qoyan, waa kaas burdadka geedka. Marka inta la jarjaro waa la tubayaa laba qaado ikaan, inta la jarjaro la tubayaa laba qaado litir biyo ah oo ka maxaa karaya, saa loo ridayaa. Markuu saa hal mar uu rido baa la dhigayaa, markuu qaboobo baa la miirayaa. Markii la miiro laba galaas weeye, laba haaf, haafna aroorta la cabaya, haafna habeenkii markii la casheeyo kabacdi. Mid walba saddex qaado maaba raacaya ama laba qaado maaba raacaya. Marka geedka dhakhaatiirtoo dhan iyo wixii wax daweeyo dhan way ka faa'iidaysanayaan. Waa geedka muxuu ahaay daweeya habateedka noocyadiisa kala duwan, indha caddeeyaha ah, indha caseeyaha, muxuu ahaay yaradka, gaastariga, dhiigkarka, sokorta xantaa markiisa waa dejiya, waa kaalmeeya qofkii laasima sokorta toos uga saaraya. Geedkaas weeye. Xanuunada xataa dhiigga raaco, kansarka waa daweeya katubta dhahaa oo dhakhaatiirta Ruushka waxay ku liimaaneen, yani aad u liimaaneen geedka kan bay waxay u dabagalaan aad, waxay ku guulaystay inuu kansarka dhiigga raaca ka saaro. Waa geedka burdadka ah, hindibaaga ah, darkhashaquun la luqa carabiya la yahdo, kabla la yahdo, wanshiqaar la yahdo, waka la yahdo rahan. Marka kan waa gahayreeyeen, asagoo yaryar baa mugtay saddex dhigood buu siinayaa, arig waa cunaa, waa ku xaaraa. Marka xilligu buraaqada doxada malaa xoolaha waa laga ilaaliyaa, goorta xoogaa gahayraa la siiyaa xoolaha loo siidaya. Marka sidaa wey insha Allah. Geedka wakaas suuraddiisa daawada, wakaa laamahaasuu leeyahay, wakaa xaygaasuu leeyahay, wuu qalay hadda geed gahayre wey, xidiisa xididkaa dhuubanna waa leeyahay, xididkiisa laantiisa waa la jajarayaa. Wakaa labada burdo marka midna bari buu leeyahay oo barina carruurta cunto macaan buu leeyahay, midna xudud dhuuban dheer buu leeyahay. Xududkaas markuu qoyan yahay wax macaan wey, waa la iska cunaa. Saa wey insha Allah bidkarim.
Marka wax yar, geedkan wuxuu ka kooban yahay xidid, jirid iyo caleen.
Isku mid wey, dhan waa la
Waxoo dhan. Marka waa la jarayaa mise waa la shiidayaa?
Waa inta la jajaro horta, marka hore la jajaro oo la yaryareeyaa, La yaryareeyo waa la marka ama la shiidayaa oo dhacanka laga baxayaa ama la karinaya.
Sida kabsar caleenta.
Magaranaysaa? Haddii la shiidaya malab baa lagu daraa, lagu cabaa.
Malab baa lagu cabaa.
Iyo biyo kulul. Haddii kale inta la tumo la kariyaa, biyaha lagala baxa. Saa wey insha Allah. Markii asaga la miiro laba qaado malab lagu darayaa.
Laba qaado malab lagu isagoo biyaha caadi keligiis biyaha.
Bas, Waa la cabi karaa.
Kaasna waa la cabi karaa.
Laakiin malabku wuxuu tarayaa gudbinta maaragta dawada buu gudbinaya.